Gobsan la yidhaahdo afkay furatay, waxay tiri shan farood shan, waxay tiri hal gacan haddii la qaado shan baan qaadaya. Ninkii ogaadeenna way eriyatay. Annaga hablaha iyagaa eriyada ragga maguurta. Macnaha ninkii ogaadeen gabadhaasaa ka adkaatay saaka, way caydhisatay. Uu sii ordayay, isagoo ordaya ayaa kamaradu qabteen. Nin ogaadeen uu ahaa. Bal maxaa afaaraha geliyey Somaliland iyo barakacyaal baatiin iyo waa caynkan? War idinku meeshaa ka timaadeen iminka haddaan ka hadlo waa dee Rabadaan. Iminka haddaan geli lahaa meeshaas, haddaan galo fisaxo lahaa, subxaan Allah, waan sharxi lahaa. Bal adigiyo ibni aadan miyaa tahay adigu? Maxaad u leedahay, ma garanaysaa ee barakacyaal baatiin? Xageed ka timid waryaa Xasan Furinbiyo? War horta bal deegaanka laga soo doortay ii sheega. Ila dowlad deegaanka Itoobiya ayaa haysatee oo gumaysigu ku jiraan. Isagu deegaanku ka yimid soo Kismaayo maaha, oo meesha Axmed Madoobe saaka ka hadlayay soo maha ee uu ka calaacalayay? Warniyo meel walba saasaa uga calaacalaysa, soo mad garan? Kismaayo ka yimid soo maha? Okay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Kismaayo ka yimid. Waay gabadha Gobsan la leeyahay shaashada hala garaaco. Waxa weeye geesinimay saaka muujisay, sharafteenni waa difaacday. Gobsan maalin dhowto waxaa la lahaa waa ku salaamaya ninkaa ogaadeen. Waaye horta maalimo dhowto gabadha waa lagu dheganaa Gobsan. Gobsan horta waxa weye waa fariid weyn, soo ma garan? Aniga xildhibaanadeeda meesha igu matashaa waa Gobsan weyn. Xildhibaanada igu matasha baarlamaanka Soomaaliya waa Gobsan. Waxay tiri shan baan waxa, wallaahi been idin sheegi maaye, videoga waa tusaya, laptopkaan ka shidaya. War waxaan kuurni way caydhsataanku, soo mad garan? Arka ciidan soo dhow. Markaas sababta bal ogaadeen ay annagii baarlamaanka, ilan baarlamaanka iyagu ma lahee, sababtay noogu dhaxaayeen maxay? Iyaguna Kismaayay ka yimaadeen, nimankana Somaliland bay ka yimaadeen, soo mad garan? Sababta annaga ay noo tustay ee Hawiyaha dalkan baabiinaya, Xasankaa dalka iibinaya ay u tusi weyday ayaa laydinka rabaa. Waa layd soo qabanaya, arka ciidadood soo qabanaya. Meesha dood baa laga furaya, dood baa laga furaya. Sababta annaga noo haysataan ogaadeen maxay tahay? Xasan Sheekh oo dalkii gadaya ayaaba annaga farabaas nagu haya, oo wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland waad soo qabanaya. Okay, wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland ayuu habeen walba la soo hadlaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wasiirku la soo hadlay. Anuu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabkaa ku doortay. Dee maaha wasiir Soomaaliya joogaa inuu dee wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland maamulo oo bishii inoo sheego oo uu yidhaahdo halkaasaa bishii laga arkay, berri baa la soomaya. Iminka Mukhtaar Robow ayaa ku soonteen hadalkiisii, soo ma? Reer Somaliland, Ilaahay soomkiina ha u sahlo. Mukhtaar Robow anigu dee qof caadi uma aqaano runtii markaan ka hadlayo. Waa nin dee dad badan laayay, ma garatay? Dhig badan buu qabaa, subxaan Allah. Waa Rabadaan, ma rabaan inaan kusii fogaado, laakiin dee ninkaasoo dembiyadu gala waa garanaysaa. Mukhtaar Shamu Hotel, soo mad garan? Marka waxaad moodaa innagii waxaa la isku kala dhufanaya Xasan Sheekh. Waxa baarlamaanka isagaa waxaan samaynaya ninka Xasan Firimbi la yidhaahdo yuu shaqeeyaa. Markaa bal baarlamaanka Xasan Sheekh baa la rabay in laga hadlo oo la yidhaahdo Xasan Sheekh dalkii halkuu geeyey, waa iibiyey, wuxuu ka dhigay NGO, ma garanaysaa? Xataa safaaradihii wallahi reerkiisu magacaaba. Safiirka imika Maraykan loo magacaabo waa reerkiisa. Gebiga safaaradihii wuxuu ka wada dhigay embassieskii oo dhan, nin walba nin reerkiisa uu magacaabay, soo mad garan? Waa ambassadorka, waa deputy head of missionka, waa consularka, waa ma garanaysaa taliyaha socdaalka, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Waa la yaabay ummaddii soo, xataa caalamkii baa yaaban. Waa wax dadkooda reera ayaa la geeyey caalamkii oo dhan. Safaarad walba, ta Maraykanka ee ugu weynay waa tii laga qaylinayay. Nin jaamacadda sanad joogi jiray baa la geeyo aan aqoon ba lahayn. De mar raba inaan kasii hadla, laakiin dee nin maha duulaas muhay nin ma garanaysaa jaamacadda Simad. Simadna waa iska garanaysaa isagaa iskale dee. Marka wuxuu weeye bal annaga sababtaa nuugu soo jeedsanaysaan ee annagii barakacyaal nuugu sheegaysaan oo idinkii oo Kismaaye ka yimid, war maxaynu isdhaannaa? Ya anna waxaan ka yimid waqooyi, inkastoo anigu ma garanaysaa waqooyi markaa anigu aan koonfur joogo, anigaa libaaxo lay daba fadhiisanaya, anaa lay maqlaya. Xildhibaan Gobsan ayaa ina hogaaminaysa hadday nahay reer Somaliland. Gabadhaa way la taageera ha oo kabaad soo qabanaya. Gabadhaa Gobsan la leeyahay way la taageera. Maalin dhowto wax maqlaya iyadoo la leeyahay wiil bay dishay, waxaasay samaysay. Nin horta heedhaha reerkan reeqaa reer Gabiley maalin dhowto haysto lahaa, ninka Cabdinaasir bay dishay. Maxay dishay? Gabadh bay dishay. Cabdinaasir raggii dilay way joogaanay. Cabdinaasir yaa dilay? Say u dishay iyadu? Waxaasay samaysay. Oday baa xataa laga soo hadliyey. War xildhibaanadaasaa ina matashay innaga wax caydhsanaysa. Shan hal far haddaa la qaado shan baan qaadaya. Waxa weeye nahan kala soo baxaya. Somaliland waxay tiri qof wax ka sheegi kara baarlamaanka lama ma jiro bay tiri. Waa gabar buu yan ka war saa ulaa dheeraynaysa. Ninkii Firimbiya ogaadeen waa baxsaday. Ninkii Kismaayo ka yimid Xasan Firimbi waa garanaysaa wadda berigii horena Firimbi buu sidan jiray, nin ogaadena weyn, soo ma garan? Innagii baabuu inagu soo kala qabtay uu yidhi Maxaa dee wuxuu yidhi dadkiina qaxooti baa tiino, macnaha barkacyaal baa tiino, deegaanadiina ma tegi kartaan. Xildhibaan Gobson, Ilaahay baan idku dhaashiyey, miyaanay maalin dhoweyto madaarka Hargeysa joogin? Sawirkii ahay horta, sawirkii soo saara bal. Sawirkii markii ay madaarka joogtay mey talow meel baan ku hayay. Waa soo wada qabanaya, waa soo qabanaya ikaadiya. Xildhibaanadu waxaa jiray sawir ay ku soo gashay madaarka Hargeysa. Sawirka ayaa arkay qofkii hayaa xaggaas ha imaado. Qofkaa gabadha caaya muxuu ah? Qofkaa gabadha caaya wareere dee dumar baaba caaya gabadhii. Subxaan Allah, adigo maxay yihiin dadkan? Waad soo qabanaya, suga, soo qabanaya. Aniga laftayna aad u hadlama rabe, waa sugayso, waad soo qabanaya. Aad u dembi nagu badanaya aad haddaan usii hadlay. Waayo anigu hadalka badan ma badinayo, kaalaya oo isku kii dhegaysanaya. War waxaan weydiiyey gabadha dadkan caaya maxay yaanay kuu dhuman, waa khaa'imade. Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabadha ma soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa la sheer garaynayaa, waana wada hadlaynaa. Macnaha aniguna waxa weeye
War waan dhownahay Mawlida, waa ku salaam walaal, asalaamu calaykum.
Waad ka qaaday, waad ka qaaday, soo dhawaada.
Yo horta xildhibaanadu reer Xamarka way hoosgelisay, waxay dhahday shan xabadood baa ku dhufanaya kii Somaliland ka hadlo, reer Xamarkuna ma fahmi karaan. Marka halkaas.
Maxay tiri? Ma shan xabadood mise shan furood? Shan furood baan ku dhufanaya baa tiri.
War maya, waxay tiri shan shan baan u laqsinayaa bay tiri, ma fahmi karaan reer Xamarka iyo baashana.
Kilibkii noo shida, kilibkii noo shida horta, kilibkii noo shida.
Ha warshada de ciddi haysaay inanta waaba hanjabtay oo xildhibaanada khatar bay ku sugan yihiin.
Waxay ka xanaaqday gabadhu, waxay ka xanaaqday barakacayaala lagu tilmaama.
Maya, sax, maya, ereyga waa kama fahmayna, ereygaas ka xanaaqday, laakiinse reer Xamarka way hoosgelisay, ma fahmi shanta may fahmayaan. War shanta madaxay ku dhufanaya qofka Somaliland ka hadlo.
Waa nimankii Hawiyena aan soo qabto. Reer Hawiye horta waxa laga rabaa saaka.
Hawyaha inaa u turjumno weyn, niyo ma fahmi karaa baashe.
May odhan dad baan leynaya u kaaday gabadha hawanjan.
May odhan, wuxuu doonaya inuu dadka ku diro.
Mawlida codka dib noogu soo celi baynaa.
May odhan, waxa tiri shan shan baan ugu taakaynayaa, yacni hadalkay dhahaan hadalkoodaan dhahaya weeyaan.
Shan baan ku taakeynaya maxay tiri?
War maya, waa shantii madaxa la iskugu dhufa jiray weyn, la isku tiri jiray, wallahi shan baa kugu dhufanaya ilaadi weeyaan.
Waar may odhan.
Dadka joojoora bismaan.
Iska daa waara wadaane.
Waxa weeye nin Ogaadeena ayaa wuxuu rabaa annaga inuu baarlamaanka Soomaaliya naga soo dhacaayo, isaga oo Kilar Five iyo Ethiopian iyo halkaa ka yimid ayuu wuxuu rabaa inuu Soomaalinimada naga sheegto, idhaahdo barakacyaal baa tihi. War adigu maxaa ti markaa? Xasan Firimbi sawirkiisa aan soo saaro. Okay, waa Ogaadeen reer Cabdulle. Okay, ninkaasi Ogaadeen ka yimid. Marka isagu bal halkuu ka yimid eega. Adigu dowlad deegaankaad ka timid, Ethiopian baa magaranaysaay aad hoos joogtaa, waa ka xunnahay. Dhulkaas Soomaali waa la haystaa, adigana waxa weeye gumaysigaas ku hoos jirtaa. Dee maaha inaad magaranaysaay annaga naga soo dhex tiraahdo baarlamaanka Soomaaliya nimankana waa barakacyaal. Gabadha si xun buu caayey, waxa uu ku sheegay inay barakacyaal ay yihiin dadka waqooyiga ka imaada. Waxaanay gabadhaasu si wanaagsan u hadashay oo ay tiri shantaydaan kuula tegi doona. War meesha waxbaa ka dhacay. Ninkii Xasan Firimbiye Ogaadeen saaka waa la caydhsaday. Waayi fiidoogii baa la tusaya, wallahi waa la caydhsaday Ogaadeenkii maanta. Marka wuxuu waa Rabadaan ka iska daa. Dee may anugu qabiil meel caaya waxbaan ka hadlaya. War heedha falanqaynta dadka waxay moodaya dadka lama maagayo, laakiin waxaan baan ka hadlayaa ninkii waxaa sameeyey qabiilku ahaa. Soo mad garan? Lagu sii xadgudbi maayo, arrimo badan la sheegi maayo, laakiin baarlamaanka Soomaaliya reer waqooyi iyo nimanka magaranaysaay ka yimid magaranaysaay deegaanada yamaa ayaa sharaf loo hayaa, yamaa awood ku leh. Saakay caddaatay. Gabadha Gobson la leeyahay waa gabadha qura ee meeshay nagu jirta. Way difaacday qarankeeda Somaliland, waxaanay tiri qof dambe oo Somaliland soo hadal qaada haddaan maqlo shan baan saaraya bay tiri. Shan. Xasan Firimbina way eriyatay. Waayey war may u caadi dee falanqaynta macnaha dee dadkun baan la caayay, laakiin falanqaynta waan sheegaynaa, wixii dhacay baan sheegaynaa. Haddii war la sheego ma niyo dadka niyo Rabadaanta u kaadi taas ahayd. War ma Ogaadeenka baa lagu kaadi. Waaye shaashada hala garaac, falanqaynta baan gelaynaa. Marka Ogaadeeno ma afurkaan idinka dhiga? Ogaadeen basuga afurka haddii leeyihin dadku iga dhiga. Waaye war topigan ma afurkaan ka dhiga bal? Waayo bool baan u tuuraya haddaa boos ku raacdaan. Waa qosolka, waa afurka. Topigan waa afurka u baahan yahay karbaash maadaamuu yahay afurkaa laga dhigo waa qosolka. War hawsha inoo wadna waa oohinta bal wareegayas yaa hala kala codeeya. Waay waxa weeye annaga Ogaadeen ma aha inuu baarlamaanka dhexdiisa isagoo deegaankiisii ka yimid. Annagu Soomaali baan nahay. Dadku waxay leeyihin ku soo shayaadiintii oo dhan baa joogta meesha. Waay hawsha wad baad leedihin Sultaan Suma. Waay shashada garaaca, memberkana taabta, life golka noo qarxiya. Waa si waa wadayna, waa wadayna. Waay Waay dadku, okay, waa mahadsantihiin. Iska joojiya markaa, iska joojiya. Okay, waa sii wadaynaa. Horta waxaan idiin sheegaya golaha baarlamaanka reer, horta reer Muqdisho maanta oo su-aal baan weydiinaya. Warniyo heedhaha dadkiina Muqdisho joogow, horta idinkaa annaga noo yeedho Somaliland saa u daba socda, soo mad garan. Wasiirkaygii diinta oo qaafta waxaa soo wacay nin kale, Mukhtaar Roobow, soo mad garan. Dadkii deeqahana siinayey iminka Taiwan waxay tiri mar haddiiba Mukhtaar Roobow la xidhiidheen lacag laydma siinayo. Etoobiya waxay tiri ninkii ugu weynaa argagixisada ayaa la xidhiidheen Mukhtaar Roobow, soo mad garan. Niyow heedhaha reer, may maqlaysaa qadaadweyne? Annaga sababtaa noo daba socotaa maxay tahay? Mukhtaar Roobow maxaa ka galay bal arrimaha diinta Somaliland? Maxaa ka galay wasiirkiibu ha United Arab? Iminka lacagta waa la jaray, soo moog. Dowladdanna waxaan leeyahay ciro dee ninkan wasiirka diintii oo qofta naga qabo. Rag badan baa jira oo iyaguna Fahad Yaasiin xidhiir la leh. Wallaahi dowladdan iminka jirta waa la yaabay. Waxaa soo wacaya Mukhtaar Roobow oo kule deegaanka waxaa laga arkay bisha Abdaal, waxaa laga arkay Madheera.